Cusub maanta oo geedka taallaa jirta. Intii socoto weli maana arkin nin intuu noo umaado dhaho waan idiin dhaawiya, aamiin iga dhaha. Waad ku mahadsantihiin middaasaytow aad noo imaateen. Waxaan maqli jirnay sabinka hore waddankan shilin baa saa'id jiri jirta. Shilintii baa laga dhaaway, waa la dhaawan jiray shilintii. Duqa waa loo dhiibaan dhahnaa hadda oo dhexda ku tuuro waxay noo dhibayso. Horta waxaan rabnaa ku naga fogay inaan u dhiibno, aad noo dhaawtiin oo dhaawta aad noo dhuujisin xowlaad. Reer Guruba magaaladan kolay kalsooni way qabtaa, waad aragtiin sida idinku soo baxday xalay ama niliin soo dhaweeyey. Indhihiinana rajo way idin tusaysaa. Waxaa kaloo ii wehelisaa dhaawda naloo dhaawaya inaan aqbalno oo aan qaadanaa wanaagsan. Waxba gadaal yaan u istaagin reer Guruba. Midaasna tolkay baan ku boorinayaa. Wiilal badan baa taagan, wayna yimaadeen, waadna noo horreysay. Adina applicationkaada wuu naga horreeyay maadaama ani maanta aad ugu cusubto koowaad.
Mheshimiwa Cali Sheekh waa nin culume eh, fir culume eh, kaab kaab culume eh. Insha Allahu meeshan waa aragtaa dadka maanta zaa'id buu u badan lahaa, ilaa Hadhaadho, ilaa Soomaali, ilaa Garseeni, ilaa Tana River baa la gooyey. Taas baa hadda maanta baa dhacday, aad baa lagu soo baxay. Insha Allahu waan dadaalaynaa inta tabartaanaga. Insha Allah waa soo gelaysaa diintii culamaa waxoo dhan baan kugu doorannay. Nin islaam baa tahay, haqaa ninka badbaadin lahaa waddankaa, ninka badbaadin lahaa ilmaha, ninka badbaadin lahaa lacaantaa, ninka badbaadin lahaa tahay. Ilaahay ka sogow inaa noo duceysaa rabaa. Ilaahay abaarta ha naga bixiyo, Ilaahay isu sunnada isku raacdiyo taarsaa laga Ilaah.
Dhalinyarada chairmankeeda aniga waa Gurufa. Waa kusoo dhawaanaysiin dhalinyarada dhammaan. Hadalkeeda aniga qo ah, anaa u wada hadlaya dhalinyarada Gurufa. Youth chairman waa Gurufa, Mheshimiwa Cali Sheekh, marsida sharafta leh banaanka imaatay, saaxiibyaasha aan garanaynay la socdaan, gabdhahayna sharafta leh, reer Gurufa dhammaan soo dhawaada. Salaan ka bacdi, waxaa u malaynaya Cali Sheekh hadda niguma cusubno. Waa maqli jirteen inuu u taagan yahay MP, inuu taagan yahay waa maqli jirteen. Waan sugaynaa, reer Gurufa dhan way ku sugayeen. Horta maxaa u malaynaya muuqaalkaada iyo sawirkaada hadda nooma horeyso, hadda nooma horeyso, waan soo arki jirnay, laakiin keliya maxaa sugayn inaa maaragtay weji weji aa noo soo hor fadhiisato. Maantana waa kana u malayn Cali Sheekh. Nin walba maxaa u malaynaya indhaha ay u furan yihiin, wuu arka Cali Sheekh. Cali Sheekh, magaalada waa magaaladaadii, ku soo dhawow. Xalena waa arkaysa, maxaa u malaynaya waxa saa'id ku soo dhaweeyey dhalinyartay ahayn. Maxaa u malayn wiil iyo gabar xalay meel walba laga soo baxay. Cali Sheekhaa soo socda markii la maxaa u malaynaya banaankaasaan shalay oo dhan tumnen, inkastoo uu nagu yar daahe, laakiin xalay hade maxaa u malayn guddigaan madaxna furnaa soo maa. Marka intaan microphone ka dhaweyn, maxaa rabaa inaan dhahaa Cali Sheekh juu alamunani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, sida quruxda badan oo aada xalay noo soo dhaweyseen oo aada noo soorteen ood noogu khidmayseen oo ilaa shalay galabtii aada nagu sugeyseen ayaan mahad idinka celinaynaa. Waxaa la dhahay man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Ninkaan ummadda ama bini aadanka ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukrinayo. Marka waa idinku shukrinaynaa oo mahad baan idin celinaynaa. Intaa kadib, ducooyinka qaar waxaa jira moogta mustajaaba oo aan la soo celinin. Xilliyaa jirta oo ducada ay aqbal tahay, sida jamcada oo kale, salaada casar ilaa maqribka, saacatul ijaaba saacada dhaa ku jirta oo la duceysto, Ilaahay waxaad weydiisata aad ka helayso. Habeenkii saqda dhexe wixii 8da saac ka bilaabmado, maaragtay, ducooyinka dadka musaafurka ah, ducooyinka dadka madluumka la dulmiyey. Ducooyin waxaa jirta Ilaahay uu gacmihiisa mar kasta ay open u yihiin oo markii Ilaahay la baryo markiiba la ajiibaya. Marka maadaama aan musaafiriin nahay, ducadeena waxaan u malaynaynaa waa aqbal. Abukay Daauudna wuu duceeye.
Annagana waxaan ku daray insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meeshan meel barwaaqo oo baraara inuu Ilaahay ka dhigo. Roob la'aan baan haysaa iyo kuleel, inuu Ilaahay cirka raxmadiisa nooga furo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ow adiga waxaan ku weydiisanaynaa inaad maaragtay roob khayr qabtana siiso, roobkaasoo roob barako wata oo shar iyo dhib aan wadanin ah, roobkaasoo insha Allahu tacaala aan kii lagu nimcaysan lahaa noqdo. Insha Allahu tacaala kuleelka nahay Ilaahay ha naga soo qaboojiyo, colka iyo dhibabkana haysatana Allah ha naga dulqaado. Sidii nilii sheegay, magacayga waa Cali Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Sheekh Cali, Sheekh Cali Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Sheekh Warsame. Haddaan wada ilaa toddobaan gaarsiin. Dad Islaam eh inkastoo la wada yahay, haddana nin walba meel buu ku tiirsan yahay. Saad u maqasheen, Cawlyahan wuu is wada garanaya dee xaafadda ama cidda qoys ahaanta aan ka imaano waxaa la dhahaa cid Ree Ow Sheekh la dhahanahay. Sababta Ree Ow Sheekhna loo dhahana dee waa un culumanimada iyo dhaawda iyo wixii aan samayn jirna un baa la ogyahay oo Cawlyahan taariikhda wuu wada hayaa. Marka waxaan rabnaa mar walbaba doorashaa dhacdaa, siyaasana way imaataa, way iska tagtaa, idinkoo og inay shan iyo lix ruux oo maaragtay annaga naga mid ay wax raadinayaan, haddana inta badan qoys qoys iyo qabiil iyo waxaan faa'iido noo lahayn baan fiirinaa. Anigu shaksi ima wato, dan guud oo Cawlyahan iyo dan guud oo maaragtay reer Lagdheera baa isoo kicisay. Ree hebel baa isoo qaaday iyo ree hebel baa i diiday, anigu kuma socdi. Aniga kuuraha waxaan ka codsanaya waa reer Lagdheera. Lagdheera markii la dhahana bulsho Soomaaliyeed baa ku nool, qabiil ba ha iska jira, laakiin haddana bulsho magaca Soomaaliyeed ku kulman baa maaragta degan. Marka waxaan rabnaa dadka aad dooranaysaan inaad ku qiimeysaan waxgalkooda iyo aasaarkooda iyo waxyaalaha maaragta aad isleedihiin waa lagu dooran karaa qofka. Haddii laakiin aan qabiil iyo laaluush iyo waxyaala noocaas aan fiirino, dee waxba annagana yaana calaacalin, kuleelka iyo dhibka iyo rafaadka saanu baa loogu jira insha Allahu. Ilaahayna waa naga bixin karaa. Marka waxaa la dhahay in Allaha, Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku yiri bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bi anfusihim, ma fi anfusihim. Marka idinka isbeddel, shayga isbeddelka la yidhaahdo, hadda meelaha foramyaa jirta isbeddel doon iyo waxyaala laysamin arkin. Isbeddelka Ilaahay Qur'aanku ku sheegay, isbeddelka uu sheegana waxaa waaye inaad gacantaada kula imaato. Waxa aad ku sugan tihiin idinkoona ka tanaasulin, wax isbeddeloo imaan ma laha. Qofka aad dooranaysaan haddaad qabiil ku doorataan, 5ta sane un dhammaan waa un calaacali. Qofka aad dooranaysaan haddaad ku doorataan laaluush, waa un lagu jiri, dhibka lagama baxayo. Nin laaluush qaatay waxaa waaye dee maciishadaadaa galatay. 1000 shilin oo lagu siiyaad kuuro ku riday, 10,000 oo lagu siiyaa kuuro ku riday. Maciishadaada 5taas sano xisaabteeda waad qabtaa ee ogow, waxba dadka ha xaganin. Laakiin haddaad lacag iska dhaafto, laakiin lacag haddaad iska dhaafto oo bannaanka aad lacag ka istaagto, qabiilna aad bannaan ka istaagto, oo mar aan guntanno oo aan dhahno, "Allaylahay, wiilasha wada taagan waa wiilal Cawlyahan, waa wiilal Abokor, nin alla ninkii waxna tari kara aan dooranna bes," haddaan istaagnaan, Ilaahay saan waa noo dhaamaa insha Allahu tacaala. Lagdheera waxaan u malaynayaa hadda saad aragtiin goosin waay. Ariga markuu intuu foofo duurku aado, xoogaa uu ka soo laabto, xoogaa kalena maqan yahay, goosin baa la sooma. Lagdheera goosin waaye. Waxay goosin u tahay sababaha aan wax u dooranayno iyo qofka aan meesha geynayna darteed. Goosinka inaan goosin bixinaan rabnaa insha Allahu tacaala. Lagdheera waxaan rabnaa inaan waddo toosan ku soo celino. Way marin habaawday, masaajidyaha waxba kama jiraan, madaraista waa la xiray, dugsiyada wax dhigta waa yar yihiin. Waxaan rabnaa Inay maaragtay diinta aan u gargaarno, lianna diinta gacanta bidix haddaa ku qabato, Ilaahay baa gacan bidix kugu qabanaya. Annagana hadda intaasaan taagan. Lagdheera aad bay u il daran tahay. Dadka mas-uuliyiinta lasoo dooranaya ma wada xumaan karaan. Waxaa marka meesha taallaa, ummadda miyaa xun? Ummadda markay xun tahane, Ilaahay wuxuu ku salladaa nin ma aragtaaye madax eh oo dhalada kaga istaaga uu Ilaahay ku salladi. Marka inuu Ilaahay nagu salladinin oo jawari suldaan, jawari suldaan waxaa la dhahaa ninka madaxda eh oo dadka madaxa ka qaraaco. Hadda annaga maxaan ku jirno? Madaxa qaraac waxaa ma dhaantay. Madax la qaraaca la sheegay, ul in la qaato oo lagu dhufta ma aha. Xaqa yaa iska ilaalin karaa? Islaamka yaa u cadaalad fali karaa? Walaalaha yaa bara u noqon karaa? Yaa sinaan keeni karaa? Yaa xagga sidqiga iyo runta u dhow? Waxyaalahaas aan fiirino. Waxaad ogaataan, qof walbaba intuu diinta xaggeeda u dhow yahay ayuu cadaaladda u dhow yahay, ayuu xaqa u dhow yahay, ayuu runta u dhow yahay. Marka idinka waxyaalaha inaad fiirisaan baa la rabaa. Moogi yaa ree hebel iyo yaaba hebel iska dhaafa, waa lagu lugo'ay, waxay noqotay lugooye meesheeda. Sidaan idiin sheegay, aniga 2013kii electionkiina tol baa ii reebay oo u qabsoomay, 2017kiina tol baan u qabsoomay. Laakiin hadda aniga iyo ballotka waa un geeri inay imaato ma ogiye, wax kaloo na hortaagan ma laha. Safartan ballotka waad igu arki doontaan Cali Sheekh Xasan. Inta meesha maanta nagu soo dhoweysa xalay iyo inta hadda na maqli doonto, kuurihiina, codkiina ayaan u baahannahay. Waxaad ogaataan, kuuraha ajaabka idinkugu jiro ayaa wax lagu noqdaa. Inkastoo Ilaahay uu bixiyo mansabadda iyo mulkiga, Ilaahay baa bixiyaa, lianna Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir." Milkiyada Ilaahay baa bixiyaa, haddii ay hoggaan noqoto ama madaxnimada Ilaahay baa bixiyaa. Ciyaal hadday yihiin Ilaahay baa bixiyaa, oo ninkii guursada inuu maanta ilmo dhali wax huba ma laha. Maal haddaad rabto Ilaahay baa bixiyaa. Haddaad beecsharo furato inaad khasaariya inaad ku faa'iida Ilaahay bay la taallaa, iyo maamulka yaroo adiga aad samayso. Marka waxaa la rabaa idinkoo taa fiirinaysaan inaad aamintaan, horta anigoo qadarkaasaan ku socdaa, Ilaahay hadduu iigu talagalayna waan soo geli, Ilaahay hadduu iga reebana ma soo gelay. Laakiin dadaalkii maaragtay nafarnaa ee bini aadamnimada unbaan iska wadnaa. Hadda ninkii kursiga ku fadhiisan lahaa Ilaahay wuu xariiqay, wuu og yahay, aniguna kuwa un baan ka mid ahay. Haddii Ilaahay calaf igu daro, waxaan idiin ballanqaaday inaan cadaaladda falo, waxaan idiin ballanqaaday inaanan been idinku wareejinin, waxaan idiin ballanqaaday inaanan maaragtay ummadda sinaanteeda keeni doono, nin bara eh oo ummadda u dhexay inaan noqon doonaan idiin ballanqaaday, insha Allahu tacaala. Nin walba waxaa ogaataa kuuraha jaabka kugu jiro wax la fududeysan kara ma aha. Kuuraha jaabka kugu jiro dembina waad ku kasban kartaa, ajirna waad ku kasban kartaa, aday ku taallaa. Lianna qof aad og tahay inuu ummadda dan u ahayn, qof aad og tahay bulshada weesha uu ka joogo, qof aad shakhsi ahaantiisa og tahay wuxuu yahay, hadduu intuu ku soo hor istaaga aad kuurahaada siiso, asagana uu maaragtay ummaddaa dulmi iyo rafaad u keeno, dembiga uu la imaado oo adigana kuuraha aad ku siisay, qayb baad ka tahay. Ha loo xisaabtamo saas, ha la ogaado. Nin alla ninkii aad maaragta u malayso inuu ummadda u fiican yahay oo aad isleedahay ummaddu wax ka bedeli karaa, oo aad isleedahay waa nin fiican oo cadaalad iyo sidqi iyo wanaag lagu xinsheegayo, xaggiisa haddaad wax siiso asagana uu wax wanaagsan keeno, ajir baa adigana leedahay. Marka nin walba waxaad ogaataa in lagula xisaabtami doono. Xisaabta adduunka yaryarna ma aha, taas way iska adag tahay, laakiin waxaa waaye xisaabta aakhara ka daran oo ayadana ay maaragtay nin walba sugayso. Marka waxaan ku boorinayaa walaalaha, kuurihiina Ugu hiiliya oo xilka u dhiibtaan ninkii mudan, ma aheen ninkii qabiilkaada eh ama ninkii kuuraha maaragtay laaluushkaa gata ma aha. Xilka ha la siiyo qofkii mudan. Cali Sheekh waa Xasan Sheekhi Lagdheera. Lagdheera waxaa laga yaabaa inayna si fiican uma maqlin oo dadka qaar la buunbuuninayo, dadka qaarna aan la sheegayn. Soomaali sidii lahaa Farmaajo soo noqon, Farmaajo soo noqon iyo heblow baa soo noqon baa nin Xasan Sheekh la dhaho oon la filanaynin iska soo boodo madaxweyne maanta kaa sooma. Lagdheera Xasan Sheekheeda waa Cali Sheekh, insha Allahu tacaala. Meeshan dad baan ku leenahay fara badan. Waxaan caddaynay sidii xalay wanaagsaneeda nalaga hor imaaday oo naloo sooray oo naloo soo dhaweeyey, walaalahay noo soo dhaweeyeen. Meel walba oo Cowlyahan degan yahana waxaa waaye saas un baan dad ugu leenahay. Saa idiin sheegnana wiilasha taagan ama gabdhaha wixii ku jirto gabadho kulli waa wiilal ama gabdha Abokor Cowlyahan eh. Marka Abokor Cowlyahan wixii uu walaalka kala qaato iyo wixii ani aan qaato waa un isla meeshii. Nin Dagoodi oo cidda Midimaalka la dhaho yaa wuxuu dhahay naagtiisa, wuxuu ku dhahay, adigoo naa Midimaal ah oo Midimaalna aas ku qabo, Midimaalna aas ku dhale, waxaan Midimaal ahayn maas dhali. Wuxuu ka waday marka waxaa waaye hadda sii wada soo wad, waxaan Abokor Cowlyahan ahayn kama soo gelaya meesha, sooma? Haddaan sii wadno soo wadno, waxaan Abokor Cowlyahan ahayn miyaa soo geli? Marka waxa keli aad nagu kala fiirinaysaan oo walaalaha aad ku kala saaraysaan waxaa waaye qiimeynta shakhsiyan. Qof walbaba iyo wuxuu yahay iyo siduu yahay unbaa lagu qiimeyni, saas unbaana wax lagu siin. Qabiil hadduu wax noo taraayo, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Waxaa waaye nin alla ninkii ma aragtaaye qabiil inuu wax ku tarayo ku maleynayo, waxaad ogaataa waxaa loogu talagalay oo qabiilka Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay inuu ugu talagalay bes tacaaruf. Magaaladan waa magaalo Cowlyahan, waxaa ku nisbaysan cid Cowlyahan, Abokor Cowlyahan eh, waxay ku nisbaysan tahay cid Ree Afwaax eh. Intaa bes, qabiilka wax dhaafsan ma sameynayo hadhow. In ma aragtaaye dhaxalka lagu kala qaybsado, gabdhaha iyo nasabadda markii la isguursanayo nasabka la ilaaliyo, dhaxal haddii uu yimaado lagu isku dhaxlo, waxaas unbaa loogu talagalay qabiilka. Laakiin qabiil siyaasadna looguma talagelin, adduunkana wax weyn oo uu kaa saacidin ma laha. Ku adi isku uur aad seexatona waxaa jira kurka kaa goon, iyo ku aad Soomaali islaamnimo iskugu yimaateen oo hawada sare kula geli oo wax walba ku siin, soo ma jiraan? Marka qabiil hadduu wax noo taray, taasaa noogu maaragtay aragti, noogu aragti ah. Marka qabiil wuxuu idin sheegaya ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu ka digay, wuxuu dhahay: "Dacuuha fa innaha muntina." Qabiilka wuxuu dhahay iskaga fogaada, waa qurun, waa uraya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax fiican hadduu yahay ka fogaadana muu dheheen. Marka wax walboo oo xun waa lagaa digay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Wanaagga iyo wixii fiican ha la isku kaashado, wixii xunna ha liskaga diga. Marka ummadda reer Lagdheera, ummadda reer Lagdheera aan la hadlayaa, warka waxaa waaye runta la iskuma sheego, runta aan isku sheegno, islaamnimada xaggeeda aan aadno, diinta Ilaahay aan qabsanno. Waxaan rabnaa idinkoo nagu taageerayo liajli daalika iyo inaan maaragtay ummadda waxay aan ka bedeli karna ka bedelno, insha Allahu tacaala. Anigu nin meelaha Barquuqe meel la dhaho haddaad maqasheen degan baan ahay, reer Barquuqe baan ahay. Maamadii dhashay Barquuqe bay degan tahay. Booran iyo col baa af u saaranahay. Xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka unbaan wax u raadinhaynaa. Alxamdulilah, weligeyna dowladdu ma shaqeynin, weligeyna hay'ad kama shaqeynin, waa un iska xamaashaa. Laakiin wax aan indhaha ka fiirsan waayo unbaa isoo kiciyey, dareenkaas iyo nafkaas unbaan ku socdaa.
Insha Allahu tacaala inaan wax bedelo oon wax maarata sida ay tahay nidaamkeeda ka bedelo un baa noo soo istaagay. Soomaali waxay dhahdeen dee markaan aamus dhaabo ay sarar wataan arki. Marka culimmadii dhaawda iyo diinta iyo wax lagu ogaa oo siyaasad dhex boodaya markaad aragtaan, waxba hayaabina, indhaxumo iyo waxoogaa waxaan fiirsan wayna unba annagana.